Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu xalay ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed, laguna qabtay dugsiga sare ee Bilayska ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya oo khudbad qiimale ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu ugu horrayntii hambaliyo iyo bogaadin ku aadan maalintaasi u diray madaxda, howlwadeennada, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, wuxuuna u rajeeyey inay sanadkankiisa kale ay ku gaadhaan guul iyo horumar. Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu tilmaame ka bixiyey doorka uu macallinku kaga jiro horumarka dalka iyo qiimaha cilmigu u leeyahay isbeddelka nolosha bini'aadamka, wuxuuna uu sheegay in inkasta oo wasaaradda waxbarashada iyo hidduhu ay wax weyn ka qabatay horumarinta iyo baahinta waxbarashada, haddana ay lagama maarmaan tahay inay sii amba qaadaan dadaalkooda kuna sii fogaadaan cilmiga si ay u meel mariyaan hadafka iyo siyaasadda kacaanka ee la xidhiidha in bulshada Soomaaliyeed laga haqabtiro dhinaca aqoonta. Madaxweynuhu Jaale Siyaad waxa uu caddeeyey in cilmigu uu yahay mid keliya, balse kasbashadiisa loo maro wadiiqooyin badan, sidaas darteedna ay waajib tahay in macalinka Soomaaliyeed, isagoo adeegsanaya luqadaha rasmiga ee dalka iyo kuwa kaleba, uu ku dadaalo sidii bulshadiisa ugu horseedi lahaa inay aqoon ahaan ay kala sinaato bulshooyinka kale ee dunida ee hore u maray. Jaale Siyaad oo sii ambaqaadiyey arrintaasi waxa uu sheegay in aqoontu ay abuurto dhammaan waxyaabaha ay u baahan tahay nolosha, siyaasad ahaan dhinaca iyada oo degan, dhaqaale kobocsan, bulsho u bisil garaadka danaheeda, iyadoo guud ahaan cilmigu uu yahay furaha horumarka dhan kastaba. Madaxweynuhu waxa uu xusay mudnaanta gaarka ee uu kacaanku siiyey horumarinta waxbarashada dalka iyo tixgelinta macalinka, taasoo uu sheegay inay dhalisay in tacliinta dalka ay tiro iyo tayaba korodhay, wuxuuna intaasi raaciyey in loo baahan yahay in lasii xoojiyo fulinta barnaamijyada la xidhiidha tayeenta waxbarashada dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo ka hadlayay muhiimadda ka faa'iidaysiga khayraadka dalka, waxa uu sheegay in ummad kasta uu horumarkeedu ku xidhaya hadba inta uu gaarsiisan yahay waxqabadkeeda iyo ka manaafacaadsiga hodantinimadeeda, sidaasi darteedna loo baahan yahay in si wada jira loogu howlgalo, dhab ahaanna looga faa'iidaysto ilaha dhaqaalaha ee dalka sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, macaadinta iyo dalxiiskaba. Jaale Siyaad waxa uu sheegay in hababka ugu wanaagsan ee lagu kobcin karo dhaqaalaha qaranka uu ka mid yahay habka isku dhafka dhaqaale oo suurto gelinaya in bulshada iyo dowladduba ay si wada jira uga qayb qaataan horumarinta wax soo saarka, islamarkaasina laga hortago waxyaabaha dhaawacaya horumarka dhaqaalaha oo uu ka mid yahay kootarabaanku. Madaxweynuhu waxaa kaleeto khudbadiisaas uu ku xusay qiimaha midnimada iyo sida loogu baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay u garato in midnimadu ay tahay saldhigga sugitaanka qarameed iyo gaadhitaanka himilooyinka guud ee bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed inay xoojiyaan midnimadooda, si wada jirana uga digtoonaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni kara maslaxadooda iyo wadajirkooda. Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in iyadoo la qadarinaya midnimada shacbiga Soomaaliyeed, horey cafis loogu fidiyey dadkii dembiyada ka galay qaranka ee dibadda ku maqan iyo kuwa joogaba, haatanna ay u furan tahay inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi si ay bulshadooda ugala qayb galaan dhismaha iyo horumarka dalka. Madaxweynuhu waxa uu munaasabadaasi ammaan uga soo jeediyey kooxda fanka ee wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha oo halkaasi kusoo bandhigtay ruwaayad halkudhigeedu uu ahaa Dabshidka Aqoonta, taasi oo ka turjumaysay doorka uu macalinku ka qaato horumarinta waxbarashada iyo ku baraarujinta bulshada faa'iidada uu waxwada qabsigu u leeyahay noloshooda. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ku ahayn wasiirka koowaad Jaale Maxamed Cali Samatar, ku-xigeenada wasiirka koowaad ee arrimaha bulshada iyo nabadgelyada iyo siyaasadda iyo adeega guud Axmed Suleymaan Cabdallah iyo Axmed Maxamuud Faarax, kaaliyaha xogayaha guud ee xisbiga Jaale Cabduqaadir Xaaji Maxamed, guddoomiyaal hogaano, wasiiro, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka iyo marti sharaf. Waxaa madaxweynaha ka hor halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo hiddaha Jaale Maxamed Xaashi Cigaal. Jaale Cigaal waxa uu ka warramay waxqabadka wasaaradda iyo dadaalka ay ugu jirto horumarinta waxbarashada, wuxuuna sheegay in iyadoo laga duulayo xilka iyo waajibaadka culus ee ay wasaaraddu u hayso ummadda la sameeyo barnaamijyo badan oo la xidhiidha ka midha dhalinta arrimahaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha qaybta waxbarashada Jaale Axmed Saciid Kaarshe oo isna munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaraddu iyada oo fulinaysa baaqi kacaanka ee la xidhiidhay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu waxbarasho isaga loogu geeyo goobtiisa ay meel marisay barnaamijyo ay ka mid yihiin hirgelinta sharciga waxbarashada aasaasiga, diyaarinta kutubta waxbarashada, tababaridda macallimiinta, abuurid macaadyo, fidinta dhaqanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed iyo arrimo kaleeto oo saameeya habsami u meelmarinta xilka wasaaraddaasi. Jaale Kaarshe, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha qaybta waxbarashada.
Oo isagu wasiir ku-xigeenka kusoo dhaweynayey, si uu wasiir ku-xigeenkuna madaxweynaha ugu soo dhaweeyey khudbadiisa, waxa uu Kaarshe hadalkiisa ku bilaabay oo uu yidhi:
Xogayaha guud xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, wasiirka koowaad golaha wasiirada, Jaale Maxamed Cali Samantar, kaaliyaha xogayaha guud xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, hoggaanada golaha dhexe, golaha wasiirada, labada gole, golaha shacbiga iyo golaha dhexe, marti sharafta, hay-adaha caalamiga ah ee nagala soo qayb gala xafladdan, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta, dhammaantiin jaalayaal, hameen wanaagsan. Jaale madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah in aad caawa nagala soo qayb geshid xafladdan qiimaha leh oo lagu maamuusaya maalinta macallinka Soomaaliyeed. Sidaynu wada ogsoonnahay, ummadda Soomaaliyeed waxay taxanihii taariikheed u soo gashay nolosheeda iyo sharafteeda halgan dheer oo istaba joog ah, halgankaas oo wejiyo badan. Waxaa ka mid ahaa diidnimada addoonsiga, ku dagaalanka xadgudubka diinta Islaamka, dhowridda dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, gobonnimo doonkii, dhismaha dhaqaale iyo guud ahaan horumarinta ummadda. Jaale madaxweyne, macallinka Soomaaliyeed halgankaas ummaddiisa waxa uu marxalad walba ka soo galay kaalin shariif ah oo horseednimo, isagoo mar kasta ummaddiisa aqoon ugu fidinayay hillinka toosan, uga digayay majaraha habowsan, fikir iyo ficilna kala qayb qaadanayay halganka ummadda wakhti kastoo lagu jiro. Macallinka Soomaaliyeed marxaladda taxanaha taariikh wuxuu mar kasta ka helayay dadkiisa qadarin gudashada risaaladiisa suuban awgeed. Jaale madaxweyne, dowladda kacaanka ah iyadoo tixgelinaysa dowrka macallinku ka qaato baahinta aqoonta oo ah furaha horumarinta bulshadeenna, waxay macallinka siisay maamuus gaar ah. Halkan laguma soo wada koobi karo siyaabaha badan ee uu kacaanku u maamuusay macallinka, waxaase maamuuskaas astaan u ah maalinta inagu weyn ee 21-ka Nofembar oo ku xigta dabaaldegga xuska kacaanka Oktoobar, taasoo uu macallinka ummaddeenna Jaalle Siyaad ugu magacdaray 15 sano ka hor maalinta macallinka. Iyadoo la qadarinaya kaalinta horseednimo oo uu macallinku kaga jiro bulshada, waxaa xisbiga, dowladda, dadweynuhu hirgeliyeen barnaamijyo lagu daryeelayo macallinka, kuwaasoo ay ka mid yihiin dallacaad muddaysan oo saddexdii sanaba mar la siiyo macallimiinta mutaysata, deeq waxbarasho oo dalka gudihiisa oo saddexdii sanaba ilaa 1000 macallin oo dugsiyada aasaasiga ah ay galaan kulliyadda waxbarashada Lafoole, deeq waxbarasho oo dibadeed ee macallimiinta qaarkood loogu diro takhasus dalalka aynu saaxiibka nahay, tababar aqooneed iyo mihnadeed ee joogto ah, abaalgudyo gaar ah oo la siiyo macallimiinta ku sifoobay howlkarnimo, waalidiinta ardayda oo siisa macallinka mutaystay taakulayn iyo abaalgudyo, iyadoo ka shidaal qaadanaya baaqii madaxweynaha munaasabaddii 21-ka Nofembar 1986-dii ee ku saabsanayd barnaamijka taakulaynta macallinka. Kororsiimo mushaar oo 100% bishii Luulyo 88 oo ay la wadaageen shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed. Ka sokow, waxaa toddobaadkan loogu dhawaaqay kororsiimo mushaar oo 40% gaaraya, loogana bilaabaya sanadka cusub. Jaale madaxweyne, kacaanku markuu dhashay 21-ka Oktoobar, waxaa mudnaanta koowaad uu siiyey horumarinta waxbarashada heerarkeeda kala duwan, isagoo u ballanqaaday in muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxbarasho loogu geeyo goobtiisa. Si loo dhaqangeliyo go'aanadaas dhaxalgalka ah, waxaa la fuliyey Qoristii af Soomaaliga iyo Soomaaliyeynta manhajka waxbarashada, diyaarinta kutub waxbarasho oo ku qoran afka hooyo kuna salaysan degaankeenna Soomaaliyeed, iyadoo uu macallinka Soomaaliyeed qoray 104 kitaab oo laga daabacay 8,947,000 oo nuqul. Ololayaashii farbarashada reer magaalaha iyo horumarinta reer miyiga oo ay ka aflaxeen malaayiin Soomaali ah. Hirgelinta sharciga waxbarashada khasabka ah oo ay ka dhalatay baahinta waxbarashada ilaa heer tuulo iyo heer beeleed. Ololayaashii horumarinta af Carabiga oo hadda marxaladii afraad la marayo. Tababaridda macallimiin kaafida waxbarashada la baahiyey. Abuuridda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si loo soo saaro cudud aqoon-yahan ah oo ka aqabtirta horumarinta dalka. Fidinta dhaqanka iyo suugaanka Soomaaliyeed oo maanta gaadhay heer ay xiiseeyeen culummada iyo aqoon-yahanada caalamiga ah. Tusaale wacan waxaa ah shirweynaha cilmi baarista Soomaaliyeed ee lagu qaban doono Muqdisho 89-ka. Jaalle madaxweyne, go'aan kasta oo la go'aansado lagama gaaro hadaf laga lahaa haddii aan loo helin kaadir tababaran oo fuliya. Waxa aynu dhammaanteed goobjoog u wada nahay in macallinka Soomaaliyeed uu udubdhaxaad u ahaa welina u yahay guulihii aynu ka gaarnay horumarinta waxbarashada. Waxaa macallinka Soomaaliyeed ku dhaqaaqay tillaabooyinka ku salaysan himiladeenna aynu higsanayno oo ah tayaynta waxbarashada. Tayayntaas oo taabanaysa manhajka iyo kutubta, tababarka macallimiinta iyo taakulaynta, hagaajinta qalabka, agabka iyo maamulka dugsiga. Tabta uu macallinku u abbaaray tayaynta waxbarashada waxay tahay dib u habaynta manhajka waxbarashada aasaasiga iyo diyaarinta kutub ku salaysan deegaanka ardadeenna Soomaaliyeed, iyadoo la adeegsanayo aragtida ugu casrisan ee cilmi nafsiga iyo waxbarashada carruurta, taasoo macallinku kaalintaas u qaabilsan uu diyaariyey kutub heer aasaasiga ah ilaa fasalka toddobaad oo tiro ahaan dhan 52 kitaab iyo 56 tilmaamo bare. Daabacaadda koowaad waxaa kutubtaas ay maraysaa 2,600,000 oo kitaab arday iyo 280,000 tilmaamo bare. Xoojinta tababarada macallimiinta iyo maamulka dugsiyada, iyadoo la sameeyey machadyo tababar macallimo oo 2 sano ah laguna tababarayo ardada soo dhammaysay dugsiyada sare. Dayactirka iyo qalabaynta dugsiyada oo uu macallinku door weyn ka qaatay dhinacyada abaabulka bulshada iyo shaqadaba. Isku xirka dugsiyada iyo beesha oo uu macallinku ka qaatay kaalintiisa hogaamin iyo wacyigelinta dadweynaha. Hirgelinta barnaamijyada barbaarineed oo kaaba waxbarashada fasalka sida tartamada aqooneed, isboortiga, suugaanta, kobcinta hiwaayaha wanaagsan ee barnaamijyada mucaskarada ceeljaalanimada. Xoojinta adeega macmalada dugsiyada sare si ardaygu u barto farsamada iyo tijaabooyinka sayniska lagama maarmaanka u ah teknolojiyada cusub. Abaabulidda dood wadaagyo aqooneed oo dhex mara macallimiinta, maamulayaasha, ardayda, guddiyada waalidiinta iyo madaxda xarunta dhexe ee wasaaradda, kuwaasoo si joogto ah looga lafaguro sidii tayeynta waxbarashada loo xaqiijin lahaa. Jaale madaxweyne, macallinka Soomaaliyeed isagoo ka mahad celinaya qadarinta iyo xushmadda uu siiyo qarankiisu, isagoo og hawsha ay uga fadhido ummaddiisa, isagoo ku xisaabtamaya kaalintiisa taariikheed, waxa uu ballan qaadayaa inuu risaaladiisa muqadaska ah u guto si hagar la'aana, kuna dadaalo inuu horseedo horumar, baraare, aqoon tayaysan, isla markaana uu xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu macallinku weligiiba astaan u ahaa. Jaalla, ii ogolow inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha, Jaalla Maxamed Xaashi Cigaal. Mahadsanid.
Xogayaha guud ee xisb nolow, xogayaha guud ee Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Xubnaha guddiga siyaasadda, kaaliyaha xogayaha guud, Guddoomiyaasha hogaamada golaha dhexe, wasiirada, madaxda sare ee xisbiga iyo dowladda, macallimiinta iyo marti sharafka, habeen wanaagsan jaalayaal. Jaalle madaxweyne, maalinkan macallinka oo adigu aad jidaysay waxay astaan u tahay ma ahan oo keliya macallinka iyo dowrkiisa, waa tilmaan ka tarjumaysa horumarka waddankeennu uu gaarayo iyo himilada aan leenahay ee dhinaca aqoonta iyo waxbarashada. Waa arrin ku mataansanayd markii aasaaska aynu u dhignay saldhigga culus ee waxbarashada iyo aqoonteenna oo ah qorista afka Soomaaliga. Jaalle madaxweyne, saddex baa laysku xasuustaa. Kacaankii 21-ka Oktoobar waxaa lagu xasuustaa qorista afka Soomaaliga. Qorista afka Soomaaliga waxaa lagu xasuustaa kacaankii 21-ka Oktoobar. Labadoodoo isku jira waxaa lagu xasuustaa kaalinta macallinka. Barnaamijkan, jaalle madaxweyne, oo gebagabadiisii aan joognay intii toddobaada, waxaa wasaaradda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo gobolkan iyo gobollo kaleba ku hawlanaayeen in iyadoo loo marayo maalintaas iyada ah masana laga hadlo, cashare laga bixiyo arrimaha muhimka ah ee ku aadan aagga waxbarashada, iyadoo lala xiriirsiinayo oo casharadii jaalle uu sheegayay Saciid oo degmooyinka ka baxay Gasakow ay ka dhaceen doodo iyo casharo laga tabinayay kuliyadaha jaamacadda ummadda qaarkood, sida kuliyadda waxbarashada, oo kaalin weyn macallimiinta jaamacadda iyo maamulkuba ay ka qaateen. Waxaa loo marayey magaca maalinta iyo astaantaas in la isugu sheego dowrka macallinka Gasakow, baahida loo qabo wadarta iyo waxwadaqabsiga, kaalinta waalidiinta, tayeynta tacliinta, baraarujinta ardayga tacliinta inuu ku dadaalo iyo arrimaha ku saabsan midnimada shacabkeenna. Jaalle, ubax dhiggii maanta taalooyinka aanu dhignay inta kaleba Gasakow waxay u ahayd dheeha ay taalooyinka kuwii ku geeriyooday ama u geeriyooday qarannimada Soomaaliyeed ama madax bannaanideeda ama horumarinteeda ama difaaceeda maalinta keliya oy arad baxaan oo lagu dheeho ubax. Sidaa daraaddeed maalintan, jaalle madaxweyne, oo ah maalinta macallinka, masana waxaa weeye maalin qaran. Kuma sheegayo, jaalle madaxweyne, labada xubnood oo ugu dambaysay oo caawa barnaamijkan aanu ku soo koobnay, oo ahayd warbixintii wasaaradda ama macallimiinta iyo waxqabadkooda iyo riwaayaddu, kama wada tarjumaynin dhammaan wixii kacaanku qabtay, hase yeeshee waxay ifinayeen xubno muhima. Isla markaa lagama been sheegi karo beeshii wanaagsanayd ee macallinku masalayay ee waalidka iyo odayaashu ay saldhigga u ahaayeen in ayna wada ahayn macallimiinta oo dhan. Waxaanse ku tilmaamaynay inta badan ee fiican. Macallinka beesha tilmaantiisu ma ahan oo keliya in ay astaan u tahay macallinka wanaagsan, waxayse tilmaan u tahay macallinka xun inuu soo wanaagsanaado. Waxaa jiri kara macallimiin beeshooda dumiyey, waxaa jiri kara waalidiin ceelkooda aasay. Waxaanu dabka u shidnay, jaalle madaxweyne, midnimada shacabka Soomaaliyeed, horumarinta shacabka Soomaaliyeed, dhaqangelinta iyo taabagelinta iyo tayaynta waxbarashada iyo aqoonta. Waa arrin dhaafsiisan dhowr iyo toban sano ka hor markii xuruuftu ay soo daadatay afka Soomaaliga oo aad loogu jeelanaa, haddase aad looga xiisa bogay ee la doonaya in aqoon lagu gaaro saldhiggaas aynu dhisnay. Jaalle madaxweyne, jaalle, waxaan kugu soo dhawaynayaa microfonka inaad ka tiraahda kelmadda kuga habboon, jaalle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaalayaal, hameen wanaagsan. Macallinku wuxuu yahay waa horaan tilmaamay, qof walba maanta waa ogyahay. Nasiib wanaag, waana Ilaahay mahaddiis. Qolada tanaadda riwaayaddeena tusaysay waxay ahayd midhihii ka dhashay abaabintii ama toosintii kacaanka carruurteedu, kuwa qaarkood ubaxay ahaan jireen. Maanta waa macallimiin waaweyn iyo fanaaniin waaweyn runtii, oo tooda ay cilmi ku dhisan tahay, aan ahayn hawaayad qof ma aha, mid cilmiya weeye, cilmi ku dhisan. Dabshiidka maalintii macallinku aad bay ugu qiimo weynta shacbiga Soomaaliya. Dad badan bay jaahilnimada ka saartay, tayayntuna waa ka sii daran tahay. Cilmiga lama gaaro, intaad hore ugu durugtaba waxaad ogaanaysaa inaadan waxba badan aqoon, ay kuu baahan tahay inaad sii waddo. Waxaanu u soo jeedinaynaa macallimiinta maalintooda qaayaha leh iyo wasaaradda intaba hambalyo kal iyo laaba. Waxaan u rajaynaynaa inay sii wadaan, halkaa ka sii wadaan, sanaba sanada ka dambaysana guul sayda inay sii gaaraan, cilmigan hore ugu fogaadaan si ay inta hartay jaahilnimada uga saaraan. Ama ha noqoto Soomaaliga ha u maraano, ama Carabiga ha u maraano, ama af kale ha u maraano, laakiin cilmigu waa mid, afkuna waa qalabkii loo marayay. Waxaan rajaynayaa tayeynta aan sheegaynaa inay noqoto hoos ugu deg cilmiga macnihiisa iyo ujeeddadiisa iyo laamihiisa badan oo mid walba nolosha bini aadamku aynan ka maarmayn. Intaas markaa idhaahdo, waxaan ku soo dhammaystirayaa hambalyo kal iyo laaba, guulaysta insha Allah, mar walba hore hoos u socdo. Taas markaan ka gudbo, waxay ila tahay meelaha kan goobahan oo kaleeto waa loo baahan yahay inaan meelaha qaarkood taabto. Ummad bini aadama waxay meel ku gaartaa wax iyadu qabsato, wax bini aadam siiyey meel kuma gaarto. Qiimo aad iyo aad u ballaaran markaasay yeelan kartaa. Saan u oran jiray, bad ballaaran baynu leenahay, waxba kalama soo baxno, inkastoo ayaamahan lagu dadaalay oo ay jirto xoogaa firfircooni, haddana marti baan una waxaanu la kulannaa dhibaato ballaaran oo xagga lacagta adag. Dhibaatadaas waxaa naga saari kara ma aynaan garanin. Ridi iyo hashu nagama saarayso, beertu keligeedna naga saari mayso. Waxay u baahan tahay in intaas iyo badda wixii ku jira oo ka barwaaqo badan lagala soo baxo. Waxaanu fidinaa cafi baan fidinaa, dambiilahaanu u fidinaa. Waxa ka horreeya waxa weeye inaanu garanno yaana annagu, xaggeen ku naallaa, yaanu dhalanay, yaana annagu. Ma qoys qoys iyo reer reer iyo qabiil iyo damac iyo qab iyo kibir caqli aan lahayn oo badow ah miyaynu ku jiraynaa weligeen, mise waxaynu u gudbaynaa nolosha bini aadamku meesha ay higsanayso? Haddaynan haatan cirka tegi karin, miyaynan usii dhowaan karin meelaha soobaha lagu gaaro? Miyaynan usii dhowaan karin ama cilmi aanu marno ama aanu maskax iyo dareen iyo bisayl siyaasi aanu marno? Arrinta ugu qiimo badan waxaa way inaad garato kaa tahay, waa inaad garataa meeshaad joogto, waa inaad garataa bini aadanka kula midu meesha uu marayo, waa inaad garataa wixii ku eg markaa inaad higsatay inay gar tahay, ama tacliin u mar, ama maskax ahaan u mar, ama bisayl siyaasi u mar, ama gacalso dadkeega oo wado. Dariiqa adag bay leeyihiin. Waxaanu leenahay midnimo waxay ka muuqatay riwaayadda, aad iyo aad bay u qiimo badnayd. Yacni cudud midaysanu waxa ay dhali karto. Waxaa loo baahan yahay inaynu garanno qiimahaas, midnimadu qiimaheedu ayna garanno. Waxaa weeye ushii ulihii badnaa, ushii keligeeda jabshay, ulihii badnaa la isku tiriyey oo la jebin waayey bay ka mid tahay. Waxaa weeye shacbigaan inuu tuhmo inuu lagama maarmaannimada midnimadu ay leedahay iyo wax ku qabsiga midnimadu ay leedahay iyo faa'iidada laga gaaro midnimada ay leedahay. Waxaynu nidhi aqoon la'aanu waa iftiin la'aan, waa run. Meeshaan mugdiga ma aynu fadhin haddaan iftiin jirin. Qabkeenna iyo qiimaheenna bini aadamkaana waxay u baahan tahay aqoon inaan leenahay. Aqoontu iyadaa abuurta wax walba, iyadaa abuurta xoolaha, iyadaa abuurta lacagta adag aan doonayn, iyadaa abuurta wax walba, iyadaa abuurta macallinka, iyadaa abuurta qaaliga iyo takhtarka, iyadaa abuurta qaaliga, iyadaa abuurta sarkaalka, iyadaa abuurta siyaasiga, iyadaa abuurta. Yaa kala abuurta? Waxaa abuuray tacliinta abuurta. Wax walba waa saldhigooda waa tacliin. Waan isla ogna inteenna meesha fadhida, intii meel kale wax ku soo baratay way taqaanaa war tacliintu waa maxay, aqoontu waa maxay. Aqoontu waa midda ku gaarsiisa waxaad rabto, waxaad damacsan tahay. Waxigaa waxaa weeye adkaysi inaad u yeelato, dhabar adayg. Annagoo geed la yidhaha salfudayd baa la inagu ibtilayay oo aynaan sugi karin waxaynu maanta ku tashanno, markaan dhaqan gelino berihii ka dhashay ma sugi karno.
Intayan wixii dhaqaaqin baynu durbadiiba caroonna ama meel kale ku boodnaa. Boodboodku waa khasaara, ku adkaysigu waa faa'iida iyo guulka gaar. Waxaan soo jeedinayaa in aad iyo aad loogu dadaalo midnimada iyo waxwadqabsiga, isku dhafidda dhaqaalaheenna. Waxaa loo baahan yahay kontrabaanka xun oo xoolaheenna iyo alaabadeenna lacagtaad aan ku heli lahayn loo geysanayo, oo dad yacni iimaan daran oo ka badan heli kara hadday wixii celiyaan ama la siin karo ay yeelahayaan, iyo kuwa ku fiirsanhaya oo le maxaa ii galay aniga. Waxay ila tahay yaanan ku raagin. Waxaan dhoweyn aan fidinay cafi dadka dambaabay, kuwo badan baan sii dayn. Waxaan ku waaninaynaa inay wax ka qabsadaan hore u dhigidda ummadooda, tabcashadooda iyo barashadooda iyo waxqabsigooda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa hambalyo mar labaad kaliya laaba wasaaradda, madaxdeeda, macallimiinta iyo dadkoo idil iyo ardada iyo kulli iyo wasaaraddaba. Waa mahadsantihi. Aad iyo aad baan kugu amaanay. Guuleyd, guuleyd. Waa fiicantaa weliga.
Barnaamijkaygiina intaas ayaanu maanta kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, hadduu Eebba raalli uu ka noqdo, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkana kolota, waa qaabeeyaha barnaamijyada madaxweynaha, farsamo yaqaan Shamcuun iyo aniga oo idinkaga tegana nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti dambe oo xiisa leh.